Fadlan intaanan filimka bilaabmin, subscribe inoo saar, haddaad hore noola joogtayna mahadsanid. Filimkeennu wuxuu ku bilaabmayaa wiil loo yaqaano Liibin, isagoo nin tusaya ciwaan uu sito. Kadib waxa uu dhex ordayaa bartamaha magaalada. Ka hor waxa uu la xidhiidhay gabadh xayeysiinaysa shaqo oo loo yaqaano Wey Wey, iyadoo Wey Wey shaqada ku sheegtay in lagu helayo mushahar badan. Kadib waxay sharaxday shaqadiisa rinjiyeynta oo haddii uu xiisaynayo uu si toosa ula kulmi karo qofka adeegga loo qabanayo. Haddaba waxay siisay ciwaan. Cabbaar kadib Liibin waxa uu istaagay guri weyn hortiisa. Si toosa ayuu guriga u galay. Waxa uu soo baxay in guriga sawirro badan ku yaalaan. Kadib waxaa ka soo hor muuqatay Eedasheen, waa gabadh weji adag. Liibin waxa uu sharaxayaa in markii uu yaraa uu ku koray xarunta agoonta isaga iyo walaalkii ka yar. Si kasta ha ahaatee, waxaa jiray nin iyo naag kala duwan oo walaalkii korsaday si aanu dib dambe ugu arag. Eedasheen ayaa amartay Liibin inuu amaradeeda qaato. Marka koowaad waxa ay ka bilowday inay timaha dhaadheer ka jarto, waxaanay ku qasabtay inay ka jarto timihii uu labada sano soo korinayey. Marka labaad Liibin waxa ay ka beddeshay dharkii hore ee uu xidhnaa, waxaana u diyaarisay dhar qurux badan. Midda saddexaad waxa ay ku amartay inay telefoonkiisa kala wareegto oo ay siiso mid iyadu bixisay. Waxay amartay inay kala wareegto silsiladiisa, laakiin waa uu ka diiday Liibintaa. Habeenkii xigtay, Eedasheen waxay Liibin ku soo garaacday qolka si uu qof ugula kulmo qol ka mida guriga. Haddaba intuu Liibin sugayo qofku intuu imanayo, wuxuu arkayaa waxyaabo gaara. Ilaa cabbaar kadib ay soo gashay haweeney loo yaqaano Ta King. Ta King ayaa soo gashay iyadoo adeegsanaysa kursigeeda curyaanka. Labadoodu waa isbarteen, waxaanay ka codsatay inuu magaciisa u beddelo Lu Hai. Waxaanay ka codsatay inuu iska dhigo saaxiibkeed sidii ay sannad is yaqaaneen. Waxaanay kaloo u sheegtay in tan iyo markii waalidkeedu shil ku dhintay ay guriga keligeed ku noolayd. Intaa kadib, Ta King waxay ka codsatay Liibin inuu bilaabo shaqadiisii rinjiyeynta iyada iyo walaasheeda ka weyn ee Law. Laakiin codsigeeda waa uu ku jahwareeray, waayo mar hore waxay u sheegtay inay guriga ku nooshahay keligeed. Haddaba Ta King markii uu Liibin wax badan ka weydiiyey Law, waa ay ka tagtay. Haddaba Liibin ayaa ka soo baxay qolka oo la kulmay Eedasheen isagoo u weydiiyey Lu Hai iyo Law. Laakiin waxay Eedasheen si adag ugu sheegtay inaanu faragelin arrimaha qoyska. Dhanka kale, inta aanu seexan Liibin, waxa uu fariin ka helay Wey Wey, waxaanay weydiisay wax ku saabsan maalintiisii ugu horreysay ee uu guriga ka shaqeeyo. Isla markiiba waxa uu u sheegay dhacdada yaab kale ee uu guriga ku arkay. Intaa kadib, Liibin waa uu seexday, waxaanu ku riyooday riyo xun isagoo nin gadaal ka soo weeraraya. Subaxii, Liibin waxa uu ka soo baxay qolkiisa, waxaanu ku soo wareegay guriga. Waxa uu arkay sawirka gabadh yar. Markii uu arkay rinjiile magaciisu ahaa Chow Hu, waa uu yaabay. Waxa uu ahaa rinjiiluhu nin maalqabeena. Wuxuu ahaa Liibin rinjiile uu taageero uu ahaa. Dhanka kale, Liibin ayaa Wey Wey u sheegay inuu guriga la joogo rinjiile uu jecel yahay. Waxay u soo jeedisay inuu sawirrada mid ka mid a qaato, laakiin ma uu rabin inuu warkeeda dhegaysto. Waa uu farxay, waayo waxa uu ka shaqaynayaa guri uu joogo rinjiile uu taageero. Intaa kadib, Eedashiin waxay u tagtay Liibin si ay ugu sheegto qolka rinjiyeynta. Kadib waxa ay ka codsatay inuu weydiiyo waxa uu rinjiyeynayo Ta King wixii maanta ka dambeeya. Liibin waxa uu fursad u helay inuu daawado qolka sawirrada, sawirradaas oo u badnaa sawirrada dumarka mataanaha. Intaa kadib waa uu ka baxay qolkii si uu u aado beerta. Liibin marka uu beerta yimaado, waxa uu arkayaa Ta King oo furaysa alban sawiraa. Wax yar kadib, Eedasheen waxay u timi si ay u siiso keeg. Liibin waxa ay siisay keeg yar, halka Ta King keeggeedu ahaa ku weyn. Isagoo xanaaqsan ayuu keeggii cunay. Markay tan aragtay, Ta King waa ay dhoolla caddaysay iyadoo wax badan ka weydiisay Liibin, sababtoo ah waxay u muuqataa iyadu mid jecel isaga. Intaa kadib waxa uu siiyey lambarkiisa WhatsApp-ka si ay fariimo iskugu soo diraan oo ay halkaa uga sheekaystaan. Markii ay labadoodu seegeen, waa ay dhoolla caddeeyeen. Si lama filaan ah, kursigeeda Ta King ayaa iskii u dhaqaaqay. Haddaba markii uu sidhi Liibin caawi, waa ay u diiday kursiga inuu taabto, waayo waxayay qarinaysay. Habeenkii Liibin isagoo isla seexo, waxaa qabatay gaajo xooggan. Kadib waxa uu si dhuumasho leh u galay kijada si uu cunto uga raadsado tallaagadda. Laakiin Eedasheen ayaa ka soo horbaxday Liibin oo canaanatay. Laakiin nasiib wanaag, Ta King ayaa timi oo sheegtay inay fasax u siisay si uu uga raadsado tallaagadda cunto. Haddaba markii wakhtigu socday, waa isku soo dhowaadeen Ta King Iyo Liibin. Xataa habeenka waxa uu ku dhiiraday inuu weydiiyo mar kale Luhai, waxaanay u sheegtay Luhai inuu ahaa saaxiibkeeda carruurnimada. Maalintii xigtay, Liibin qalabka rinjiyeynta diyaarintiisa waxaa ka caawisay Eedasheen. Wuxuu u sheegay kursi curyaanka Ta King inuu u muuqdo mid go'ay. Markii uu Liibin rinjiyeynayey, waxa uu la yaabay quruxda Ta King. Waxa uu wax ka weydiiyey sifooyinka Law si uu iyadana u rinjiyeeyo, laakiin waxay u sheegtay inaanay jeclayn Law caruusadaha. Ta King waxay ka sheekaysay markii ay yaryaraayeen Law. Law waxay ku marti qaaday inay ku wada ciyaaraan muraayadaha, laakiin waa ay ka diiday iyadu, sababtoo ah hooyadeed ayaa u sheegtay in ruuxdu ay ku jirto muraayadaha. Laakiin si geesinimo leh ayay muraayadaha u tegeen oo ay ku ciyaareen, waanay ku dhuundhuunteen. Kadib Law sidaas ayaa lagu waayey. Haddana wuxuu weydiiyey halkay Law ku sugan tahay. Kadib Ta King waa ay ka tagtay, waanay murugootay. Liibin waa uu xiisaynayaa sheekada. Haddana waxa uu weydiiyey Eedasheen. Law waxay u sheegtay inay ku dhimatay shilka ay ku dhinteen waalidkeed. Ta King waxay u eegtay inay murugaysan tahay. Maalintii ku xigtay, Liibin waxa uu u geeyey ubax. Kadib Eedasheen ayaa canaanatay Liibin, waayo waxa uu gooyey ubaxyadii ay ku tacabtay. Kadib habeenkii ku xigtay, Liibin ayaa arkay sheeko ka dhex socota telefoonka gacanta. Maalintii ku xigtay, Liibin waxa uu si kadiisa u maqlay sheekada Eedasheen iyo dhakhtarka. Waxa uu u sheegay Ta King inay ka sii darayso oo ay tahay inay isla markiiba qalliin gasho. Waxa uu la yaabay xanuunka haya ee ay qarsanaysa Ta King. Subaxdii xigtay, Ta King waxay u sheegtay Liibin inay u baahan tahay qalliin degdega, laakiin markii uu wax ka weydiiyey xanuunkeeda, ugama ay jawaabin. Waxa uu weydiiyey Chow Hu inuu yahay aabbaheed. Waxay u sheegtay inuu aabbaheed ahaa haliyey ku mashquulo badanaa shaqadiisa oo aan danayn reerkiisa. Ta King waxay ka sheekaysay Law. Waxay u sheegtay inay ku wacnayd biyaanada iyo sawirista. Intaa kadib, Liibin waxa uu qaatay albanka sawirada, waxaanu ku arkay Liibin ayaa inta badan rinjiyeyn jirtay naag baalalle inta badan, inkastoo ay sawiradu muujinayaan dumar mataanaa. Haddaba Liibin waxa uu ka shakiyey inuu weli Law nool yahay, sababtoo ah waxa uu ka shakiyey sheekada khalkhalsan ee Ta King. Calaamadaha jiritaanka Law. Liibin waa uu seexday, waxaanu ku riyooday inan yar oo tumaysa biyaanada. Markii uu seexday, waxa uu dareemay qof xoqaya wejigiisa. Subaxii markuu Liibin toosay, waxa uu arkay timo dhaadheer oo ag yaalla. Markii uu rinjiyeynayey Ta King, waxa uu weydiiyey inay xalay qolkiisa soo gashay, waxaanay ugu jawaabtay inaanay xalay qolkiisa soo gelin. Wax yar kadib, Eedasheen ayaa Liibin weydiisay sawirkii albannada uu soo qaaday oo uu keenay qolkiisa, laakiin buuggu waa uu dhacay, waxaanu ag yaallaa sariirta Liibin. Liibin waxa uu wax ka weydiiyey Eedasheen Law, laakiin ma ay rabin inay wax u sharaxdo. Habeenkii xigtay, Liibin waxa uu arkay Ta King oo qaylinaysa, iyada oo aad mooddo kursiga inay cidi ku waddo, waxaanaad mooddaa inay qof la sheekaysanayso. Liibin waxa uu badbaadiyey kursiga curyaanka iska socday. Kadib waxa uu geeyey qolkeeda, waxaanuu sheegay markuu qalliinku u dhammaado inuu soo tusi doono magaalada. Habeenkii xigtay, Liibin waxa uu maqlay qaylo ka baxaysa qolka Ta King. Kadib waxa uu arkay wejigeedii oo la xagtay. Markay Eedasheen ogaatay arrintaa, waxay ku eedaysay Liibin, laakiin waxa uu ku jawaabay inaanu isaga ahayn. Wuxuu u sheegay, laakiin Ta King waxay u muuqataa inay leedahay laba shakhsiyadood. Isla habeenka marka uu Liibin seexdo, waxa uu ku riyoonayaa gabadh biyaano garaacaysa oo uu hab siinayo. Kadib subaxa waxa uu eegayaa biyaanada, waxaanu arkayaa koob ag yaalla. Waxaanuu ogaaday in xalay la garaacay biyaanada. Intaa kadib Liibin marka uu dhammeeyo rinjiyeynta, waxa uu baadhayaa shilka ku dhacay qoyska Tai King, laakiin waxa uu ka waayayaa wax la yidhaahda Law. Waxaanuu ogaanayaa in been loo sheegay oo ay weli nooshahay Law. Kadib Liibin oo xanaaqsan waxa uu gelayaa qolka Ta King, waxaanuu weydiinayaa wax walba. Dhanka kale, Eedasheen waxay u keentay Liibin lacag fara badan, iyadoo u sheegtay inuu iskaga tago guriga, laakiin isagu ma rabo inuu ka tago ilaa uu rinjiyeynta dhammeeyo. Haddana dhakhtarkii ayaa mar kale guriga ku soo noqday, isagoo uga digaya Eedasheen in qalliinka degdeg loo sameeyo. Haddaba qolka dhexdiisa, Ta King iyo Law oo waxaa la arkayaa ku sheekaysanaya. Taak waxay ka codsanaysaa inay iska fasaxdo Law Liibin oo aanu ku lug yeelan arrintooda, laakiin Law waxay sugaysaa ciddii uu dooran lahaa labadooda. Haddaba cabbaar kadib, Liibin waxa uu galay qolka Ta King si uu u siiyo sawirkii uu dhameeyey. Waxa uu weydiiyey halka ay Law imika joogto, laakiin dhabarka kursi curyaanka ayaa si lama filaana u furmay.
Oo ka qarinayay isaga Law. Ugu dambayntii waxa uu ogaaday Law inay nooshahay. Waxaa la yaab leh, Law iyo Ta King waa laba mataana oo dhabarka iskaga dheggan. Haddaba ugu dambayntii Libin Ta King ayaa ka codsatay inuu labadooda mid doorto. Kadib waxa uu doortay Ta King, sababtoo ah waxa uu ku sheegay inay tahay geesiyad. Haddaba Law waa ay jeceshahay Libin, laakiin waxa uu ka doortay Ta King. Law waxay ku dhiiratay inay telefoonka la sheekaysato, laakiin Ta King waa ay u badheedhay. Haddaba Libin ayaa weydiiyey sababta uu doortay. Ta King ayaa waxay u sharaxday labadooda tuu doortay inay badbaadayso, waayo waxay leeyihiin hal qalbi. Waa uu yaabay sababta loogu doortay isaga inuu noloshooda go'aan ka gaadho. Law waa ay murugootay, waxaana is tidhi Ta King ayaa wax walba kaa qaadatay. Kadib waxa ay damacday inay dabaqa ka soo tuurto si ay u dhintaan, laakiin waxaa badbaadiyey Liibin. Ugu dambayntii isaga ayaa ka dhacay dabaqii. Law waxay dareentay inay dembi ka gashay Liibin iyo Ta King. Waxay ogolaatay inay Ta King siiso qalbigeeda oo ay qalliinka gasho. Liibin isna waxaa loola cararay cisbitaalka si loogu daweeyo. Ugu dambayntii Ta King iyo Liibin marka ay bogsadeen waxay iskugu yimaadeen beerta cisbitaalka, waxaanay go'aansadeen inay isguursadaan. Akhlaaqda filimka laga baranayo waa inaan si kastoo nolosha kuugu adagtay aad naftaada ka been sheegin.